Gamuunkeedii goor horaay eheed, goor horaay eheed, gabi ii gamuunkeed, goor horaay eheed, ii gamuunkeed, goor gabi ii gamuunkeedii goor horaay eheed. Waa ka soo gudubteena gelidii saddex gumood waaye, goob yari iyonaay goob libeli iyo goob libwala mooya, gaagaabka lama ay tira golihii ban waaye, gabow seefle gudbiyi garaafawi geedka saare iyo golmaala abjeedo gaduud ii kow abro hone reer garasow mukulaan shiiqeeya gaala dilow abdilow Maxamed shiiqeey reer goolow reer gaashaan bishaar reer aawgaala aamiin gaala gelida waaye gurigoodii lama golweyhin buulo gadgaduudka abroona goonjiidley maama suubis iyo akhrisooda goobroon goobla weyna waaye gandan iyo naay gabyaan gaagaabka reer mooge gurey macaan jiilaal migeerto gaalwer goobla yaro ahaya gaduud ashirmaadow caalin gasiirey maala gaabwacdaana gaalgooyi iyo naay elifoowa galab iyo guud adaga wawiintii irtoole gurub iyo naay gacalwao godotawiinti gaab afroona shigoowa gareen abka faahaya geesow nimankii galeyki gooyeen gaan aday hirwaaya oo la gemaayo goor horaay aheeta gabi ii gamuunkeeta goor horaay eheeta gabi ii gamuunkeed gabi ii gamuunkeed goor horaay aheed. Gabow ma soo gadato, ada ma soo gadato, gantaa la gemaayo ma soo gadato, gabi ii gamuunkeed goor horaay aheed gantaa la gemaayo ma soo gadatiino, gabi ii gamuunkeed goor gantaa la gemaayo ma soo gadatiino, gabi ii gamuunkeed goor horaay gantaa la gemaayo ma soo gadatiino goor horaay.
Bismi illaahi wakafaa. Anna waa ikan dhandharararan, anna waa ikan nananananan dhindhudhun dhudhun dhundhun dhun dhindharan dharan dhan dhindhirin dhirin dhan dhundhudhun dhudhun. Laxan aan saarnaan la'nahay, laxan aan saarno, raalli ahaada, hergaba ahaaya ayaan la'nahay. Maxamed Xuseen Rooble ani waa sheegay, ra'iisal wasaare Baahane, ra'iisal wasaare Baahane horeyaan u sheegnay annaga. Ninku wuu jilicsan yahay, waa miskiin, laakiin dhibka haystaa waxaa weeye Xundubay waa xasuusataan intuu diray baahi baan hayse uu yidhi, Masar u diray, la soo shiiday, Imaaraadka u diray, 2dii milyan ee la qaadan lahaa markuu Xundubay soo bisleeyey, Rooble la taliyaal qabiilkiisaa helay hunguri weyni malaayaa shabaq ugu dhaca. Waxay dhaheen ninkan 1 milyan meeshuu ka qaadanaya Abgaal, lacagta qof sacdaad dirsan kartaa, $10,000 aad siinaysaa maca tigidkiisii, 2da milyanna jeebkaagaa ku shubanaysaa. Maxaa niyow dhib ku geliyey? 1,990,000 oo dollar, 2 milyan oo 100,000 oo 10,000 dhiman oo ku qaxweynaysaa. Marka ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble hunguri weynidii malayga shabaqa ugu riday natiijadeeda caawu dul taagay. Wixii hore oo dhan ka kaalay. Waa yahay, yaa faraqa is haysta caawa? Niyow hana cayn. War ani manaa caytamay, dadkan dhib badanaa, dadkan macnihii hooskooday ka fiigayaan. Ani manaa caytamay. Hadda gabadh baa macnihii beryahan ila soo xiriireysay, codadkeedana waa hayaa. Waxay igu tiri laba siimkaarlayaasha ha sheegin, haddii kale Hawiye laba siimkaarlayaashooda ha sheegin, haddii kale naftaada dhibaataa ku dhacaysa. Way ii goodisay. Aniga waxaan u qoray jasaaka Allah khayr, naftan meel bay ku qoran tahay, waktigay baxayso mana la celin karo. Way igu soo noqota haddana, taariikhdaadaa lahayaa, sawirkaaga runtaan soo bandhigaynaa, bababababa ay iisoo qortay, haddii kale laba siimkaarlayaasha ka joog.
Haddaadan ka joogaynin kuwa Hawiye kala sheeg, laakiin kuwa Habargidir ka joog. Haddaadan ka joogaynin kuwa Sacadka bes dhaaf, kuwa kale dabada ka mar, ay dhahday. Waxaan dhahay naartaba Allaa igu fogeeyo haddii aan dhaafo laba siimkaarlayaasha. Haddaan caafimaad qabo waxaan ogahay, haddaan dhaafaba naarta Allah igu fogeeyo. Sidoo kale cizada iyo sharafka aa sheegaysid duuduub madaxaaga saaraan dhahay, ku xartiro. Qoraaladeedana Facebookan soo saaray page-kayga. Fayruskii haddaay ay soo fureen hadda waa dhaqay, qalabaa noo yaal casri ah, waxaan waa ka taxadarnay. Marka intaasi macnihi ha noqoto araar iyo faan yar oo annagana aan ku darsanayno, ilaan annagiina waa nool nahay, inkastoo faanka Ilaahay garbasaarkiisa uu yahay, laakiin xaqiiqa waa annaga waxaan sheegayno. Cid aan ka cabsanayno Ilahay aan ahbayna, dadka waan xishmaynaa bes. Kuwii waaweynaayaa wax waayey oo Yurub America joogay, gaalaa noogtay, islaamaa noogay, howlahan muddaan ku jirnay. Sirdoonna haddaan ka cabsan weynay, naag sagaaltaa ka jeexan, afartaa weliya hambareega go-an yahay, iyo nin ma arkaysa xaniyihiisii macnihii sheelo ku dhacday oo kale xaaraan ka dhargay, uma joojinayno. Laakiin kalaamka Ilaahay qofka noola yimaada waan cizaynaa biidni Illahi baari. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo caaw waxaa isku dheggan ninka ugu sarreeya maanta nool ciidamada Soomaaliya, mayga iyo maxaaga, ninka Midgaan ama Madhibaan, Midgaan caymaani ah, qabiil sharaf le waay. Ninka Madhibaan way isku dhegan yihiin. Adaa baran waaye, adaa baran waayey buugii lagu sii walle Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Mahad Salaad iyo god weyn hoggii abataqa gunteeda meel ka fog bay ku rideen jar iyo hadaan. Ninka la yidhaha Rooble, Rooble sumcadday ka dileen. Oday Soomaaliyeed buu ahaa, sharaf buu lahaa. Haddii ma arkaysa macnihii keligii taliya Farmaajo uu soo noqdo, isagaa ra-iisul wasaare mar kale noqon lahaa, laakiin kaararkii oo dhan waa laga gubay. Nasiib darra nagu dhacday waayo, ilaan annaga nafsadeenna Rooble seedigeenna waayo. Carruurta haddii aabbe iyo adeer loo waayo, abti baa haynaya, abtina waa hooyo aan naas lahayn. Annaga marka ka raxweyn ahaan dhaawacaana gaaray, dhaawaca baan qabaaye, dhaawaca baan qaba, annagaaba dhaawac qabnaba, because Rooble wixii jeebkiisa soo gala carruurteennaa lagu korinaya, walaasheennaa ku nool. Ada ma fahmaysaa? Laakiin way haadaan bay ka rideen. Rooble nin fiican waa isaga, Rooble nin wanaagsan waa, runtaan kuu sheegaa. Laakiin hal dhibaa haysta: meesha uu tago horey ka beddelayaan, qabiilaa lagu afuufaa, say ugu wadaan ay ugu wadaan. Waxaad arkaysaa isagoo fokor ka dheereeya, fokor isagoo ka dheereeya. Marka isaga markiiba qabiilaa taabanaya, nin ma tiid, xaywaan baa tahay, ma arkaysa, dhiig ma lihid, kursiga macnihi qabiil baa ku mata, say u juqeen adoo reer Hilowlaa, adoo saasa ha raggii Caydiidsaa ka dhigay, reer Jalaf meel saaray, say u leeyihiin, hawaday ka saarayaan. Hawada markay ka saaraanna adaa hawada ka baxay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo boostigooda iyo Facebookooda bay iyagu madaxweyne ka yihiin. Marka ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo Genaraal Goobe ayaa caawa isku dhegan. Ra-iisul wasaare Rooble wuxuusan filanaynaa soo baxday taliyaha ciidamada badda ninka Majeerteen Dirir la leeyahay, awalna ciidamada lugta efentriga haystay, ayaa hadlay habeen dhoweyd. Wuxuu yidhi ra-iisul wasaarihii Soomaaliyeed baa dhacaya hantidii ummadda Soomaaliyeed, maguuraanka xeebta dhulkii ku yaalay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa dhacaya. Arrinkaasi markuu yimaaday, Goobe oo magaalada Baydhabo jooga ayaa isla markii clip soo duubay oo jawaabay. Wuxuu yidhi dhulkaasi madaxweynaha hore u dhiibay, ciidankuu siiyey, ani xataa meeshaan deganahay, meel annaga naga dambayso oo yar oo ra-iisul wasaaraha Macnihii cad yar uu qaatuu yidhi, cad yar ayuu iska qaatay. Marka Goobe wuxuu daba joogay markii Villa Soomaaliya Banswakh, sidoo kale walaalka dibad Banswakh, habeen wanaagsan, Faransiis waa saan umalaynaa Banswakh. Markii villada mar walba heshiiska uu gelaayay, uu ka soo baxayay Rooble, uu gelaayay, uu ka soo baxayay, uu gelaayay koreedegee lulumaha biyaha gala lag ii tiran dhex jooga lumbashaada ma daaye. Macnihi heshiiska uu lumban markuu soo baxo Cabdiraxmaan Cabdishakuur la hadlay, uu ka bixi, uu lumban sidii lulumaha, lulumaha biyaha gala lag ii tiran dhex jooga lumbashaada ma daaye. Guten Abend, habeen wanaagsan Jamaal, af Jarmalaan umalaynaa. Lumbashaada ma daaye, lumbashaad dalaq, iga raalli ahaada, waa ka baxay, waa iga raalli ahaada, waa ka baxay. Qur-aankaa sheegay. Ha, marka xilligaas waxaa jirtay mar la isla soo qaaday ay dalbadeen Rooble saaxiibadiisii, ay dalbadeen in boosas la siiyo sidii si ay ula tartamaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damujadiid. Dhul badan bay goosteen, waad ogtahay, eraboorka, hantida qaranka. Hadda ma fahmaysaa? Marka Damujadiid ay rabaan inay la tartamaan, waxay dhaheen Alcadaala iyo kan amniga 30 jir 30 milyan wata iyo macnihi dhul hana loo gooyo. Heshiiskaas isaga ah waan fiirin doonaa baa la yidhi, laakiin waan idin siinay lama dhihin. Marka iyagu waa mar haddii amnigii loo dhaafay Alcadaalana, ma arkaysa xaywaannimadooda. 1970-meeyadii Habargidir waxbaa ka qaldan siyaasiyiintooda. 1970-meeyadii ayaa marka inqilaab la samaynaya, adduunyada inqilaabkaa ku badnaa Africa. Inqilaabka marka la samaynayo, ko waxaa la qabsan jiray raadiyaha iyo telefishinka. Waa sababta USC markay timaaday iyo SDM baa horreysay, SDM TV iyo maba iyagu waxay ku degeen taakeeya iyo idaacadda, kuwii joogayna wariyaasha way laayeen. Marka afgembi marka la samaynayo, buonasera amico, habeen wanaagsan, Talyaani waay. Macnihii inqilaab idaacaddaa la qabsanaa bay maqleen, laakiin idaacadda la qabsanayo waa tii hadda Facebookgii Radio Muqdisho ayay qabsadeen. Ilaahay baan kugu dhaarshay, hadda macallinka lugeeyaan idinkala hadlaya. Maalintii Mukhtaar Robow lagu duulay Baydhabo 13-kii December iyo ka hor, oo macnihii siraha aan sheegaynay, muruge iyo macluul saasay noogu duulayeen. Facebookan kan ka xir, kan kale 13-aa laiga xiray. Markaas intaanan kan sharciyeysan, kan si hoosaan u sharciyeysta, isla markiina waan furanayay. Marka anaaba furan karabe, anaaba macnihii shacaba, anaaba furan kara page. Marka waxay Alcadaala iyo markii waxay la wareegeen pageka Facebookay la wareegeen. Hadda ma fahmaysaa? Pagekii Facebookay la wareegeen. Villa Soomaaliya iyaguna soonay macnihi la baxeen, soonay soo dhidhiganayen inta haddii laga saaray inta. Marka xilligaasi raggii saa ula shaqaynayay ha ayaa macnihii dhul shuruudda waxaa ku jirtay dhul hana la siiyo, dhul hana la siiyo. Marka waan fiirinaynaa ayaa la yidhi, laakiin dhulkaas iyo dhulkaasaan idin siinay heshiiska kuma jirin, mana la dhihin Rooble iyo saaxiibadiisii. Ani waa ku sheegay, Rooble baahana waaye, accountka eber uu ahaa. Ra-iisul wasaare markaa noqotidna ama madaxweyne ama guddoomiye baarlamaan, reer Yurub dhibka ay qabaan waxaa weeye, qofka hadduu Afrikaan yahay, dal Afrikaana madax uu ka noqdo, marka uu jago qabta isla markii bangiyaa u imaanayo: "Mudane ra-iisul wasaare, account cusub baan kuu samaynay." Dhakab, bangi kalaa u imaanaya. Marka shan bangi saddex account marka loo sameeyo, haddee nimankan waxay fiirinayaan lacagta bil walba. Bishii marka waxay usoo dirayaan warqad: "Ra-iisul wasaare, accountkaaga lacag kuma soo dhicin weli bishaan." Macnihii 1000 ama wax noocaasaa ku jira. Ilaan madaxda Afrikaanka waxaa looga bartay haddii account ay samaystaan, accountkooda in ay ku ridaan 5 milyan, 4 milyan, 1 milyan hadday ugu yartaa bishii, bangiyadan ay ku shaqaystaan ribadana. Marka accountnadii marka mar walba bilaa loo soo diraa nul nul nul.
Warheedhe, xilligan waa xilligii la kala faa'iidaysan jiray. Nuurcaddo markuu taajiray waaye, Cali Geedi markuu 85 milyan Sacuudi ka soo qaatay weeye, wiilkiisii hawada ugu aroosiyey diyaarad. War maxaa kaa qaldan, Rooblow? Maxay tahay adiga dhibkan? War nin shaqayso, kala guur weeye. Dowladda mandate ma haysato, xilligaana ugu fiican dalka. Adaa waxay ka dhaadhiciyeen, adaa dalka awooddiisa lagu dhiibay, doorashada keliyaa loo dhiibaya. Ila taliyaha ciidamada Farmaajaasi ah waa tii Deni ay ka noogeen, wuu diiday. Marka waxay ka dhaadhiciyeen adaaba dalka amnigiisa lagu dhiibay, mogta waxay rabta waa samayn kartaa. Roble marka meeshaasay ku dageen isagii. Marka kama harin saaxiibadiisa, mogta inay wax samaystaan bay rabaan. Ha Roble marka si qabow hoose uu shaqadiis u watay, macnihii badda maaragtay meesha malayga u dhow yahay, meesha inuu dhisto malaygana, macnihii markuu soo dhowaado oo la babaxo meesha uu ku dudubto, ilaan qurbuu kusoo daalay. Kalluunka xataa markaad Yurubta aad kalluumaysanaysid waa inaad batanta aad samaysataa, iskama kalluumaysan kartid sida Soomaaliya. Batantaa samaysane sanadkii ama 6dii bilood lacagaa dhiibaysaa. Hadda ma fahmaysaa? Marka gacanta taago, kalluun la soo baxa, meeshaan ku dudubo, guri qurux badan hotel inta ka dhiso, guri raaxo, nafis. Saasuu is yiri, moogta macnihi hawshaada tartiib u wado, biyo qab, tartiib, jawi degan. Marka ninka fashiliyey Goobo waaye. Gooba isagoo isla difaac Rooble ayuu fashiliyey. Nin hadda ka hor ay dhahaan Suufi Sunni oo aniga Aadan oo kale u fudud laakiin runsheeg ah. Burburkan abaarta marka la gaaray, xoolaa lasoo xadi jiray 91-dii markii la isboobayay. Marka Suufi Sunni tuuluu degan yahay, tuuluu ku nool yahay, dad buu la nool yahay. Marka tuulada dadka jooga way baxayaan, ragga geelay soo xadaayaan, neef geelay soo xadaayaan, habeennimay keenayaan. Neefka geela habeennimaa la qali, haraggiisa waa la qarin, tuulada inta ku noolna way qaybsanayaan. Adiga 2 maalmood, 3 maalmood saasaa lagu noolaanaya. Abaar baa jirta markaas waaye. Marka Suufi Sunni mar walba qaybtiisa waa la siiyaa, laakiin neefkii soo ma og tahay dad raacdaa jira oo macnihii neefka soo saantiisi soo raacaya ama kabtiisi dheh. Marka dadkii xoolaha lahaa say usoo socdaan ay usoo socdaan, neefkii tuuladay soo gelinayaan. Markaasaa marka waa la iswaraysan. Tuuladu waxay leedahay dhagax weyn bay leedahay oo subxii odayaasha ay ku qaxweeyaan, la isugu yimaado oo waddada ah, galabtiina ay ku sheekaystaan. Marka dadka meeshay fadhiistaan, neefaa naga maqan haddii la yidhaahdo Suufi Sunni, dadkii oo macnihii ma arkin annaga neefkiini suu ekaa maya leenka iyagoo dhahaya wuu imaanaya, wuxuu leeyahay ilaahay ha laga cabsado, neefka sumadda noocaasi saaran sooman haa, xalay annagaa cunnay. Dadka tuulada way magaan. Markii dambe waxay dhaheen Suufi Sunni annaga hadda kadib wax ma siinayno, hana sheego hadduu doono, because maba na qarinaayaba. Marka maadaama uuna sheegaayo, neef waa soo xadaynaa, waan qalanaynaa, waa qaybsanaynaa, isaga wax la siin maayo, ha dhinta hadduu rabo abaarta. Suufi Sunni go-aankaas marka la gaaray, adiga hadda kadib sheeg ama ha sheegin, waxba naguma liidaa la yidhi. Saaxib raalli ahaaduu yidhi, jaaniska ugu dambeeya hala isiiyo, kaadi badana waa loo gogol badiyaa sida Rooble oo kale hadda kaadi badana waa loo gogol badiyaa. Hadda kadib ma sheegi doonuu yidhi, hadda kadib sheegi maayo ee tookadan wax layga siiyo. Neefaa lasoo xaday markii ugu dambeysay. Neefkii marka lasoo xaday, habeennimaa la qashay, waa la qaybsaday. Suufi Sunni isagana waxbaa laga siiyey. Neefkii haraggiisii ama maqaarkiisii baa waxaa la hoosgeliyey dhagaxa tuulada dhex yaalla oo odayaashu ay ku qaxweeyaan oo martida ay ku fadhiisato ayaa hoosta laga geliyey. Suufi Sunni wuu ujeedaa. Maalintii dambe galabtii waxaa yimaaday dad neefkii raadinayay xalay la cunay.
Dhagaxii ay ku fadhiisteen, waxay dhaheen: "Walaalayaalow, neefkan meeshaan macnihii raadkiisa meeshaanuu soo galay, waxaan rabnaa macnihii neefkeena inaad meel noogu sheegtaan. Dad muslimaan nahay, macnihii xoolaheenna annagaa iskale, waa xalaal ah." Dadkii iyagoo dhahaya, calaykum salaam Aadan Xasan, waxba ma ogin, alleheenka Allah ma aynan arag, ma aynan urin, waa qaldantihiin walaalayaal, macnihii annaga waxaas xaaraan ma cunno. Dadkii oo dhahaya, Suufi Sunniguba soo istaagay. Haye haye, uu warka bilaabay. Haye haye, hadhowdii waxa ay dhihi rabtaan Suufi Sunni baa sheegay hasha xalay aan cunnay maqaarkeeda dhagaxa hoostiisii aan ku duugnay. Dadka raadinaya hasha dhagaxa macnihii maqaarkeeda meesha uu ku jiro dhagaxa dushiisii animaa ku fadhiista dhahayuu yidhi. Hadhowdii waxaad dhihi doontaan Suufi Sunniyaa sheegay. Wax muu sheegay mise uu qariyey? Goobe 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 Rooble oo susumaya aayan wixiisii xeebta macnihii wax uga habaysanaya, macnihii meelaha Jabuutina intuu tago qosqoslaya, oo macnihii intuu Dhuusamareeb tago, Baydhabo intuu tago u dhahaya: "Aniga meeshaan aan ku calool galay, inaan ku dhashaan ku sigtay. Ninka Majeerteen ee iga sheeganaya inuu Bakool ku dhashay, ya aniga hooyadayaa ku dhalatay, hooyadeedaa ku dhalatay, hooyada kalea ku dhalatay, anaa ku calool galay," ku sheekaynayo hawshiisana tartiib jawi degan xeebta macnihii dhul iska habaysanaya. Bashiir Goobe intuu meediyaa soo fadhiistuu yidhi taliyihii ciidamada ugu sarreeyana, isaga wuxuu islahaa difaac uu islahaa sidii Suufi Sunni oo kale, difaac Roobluu islahaa. Wuxuu yidhi ciidamada anaa ugu sarreeya, taliyaha badda waa u gafay, ra-iisul wasaaruhu macnihii sharaftiisu macnihii u gafay, dhulkaasi annagaa degan, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha isma hayaan. Awalaan kuu sheegay Rooble Qadar kadib isma qaban karaan isagii Farmaajoama ku dhahay, waa kuu sheegay aniga isma hayaan, laakiin ujeeddada uu leeyahy ma naqaano. Ra-iisul wasaaraha meesha aan degannahay oo dowladda ah cad yar oo ka dambeeya keliyuu qaatay uu yidhi. Bashiir Goobe wuxuu islahaa Rooble difaac uu islahaa, maadaama sirdoonkana uu ku waday tiiba TPLF difaacitaankii. Marka maxaa ka dhashay? Macnihii bahasha hoos in loo dhigaa laga yaabay. Goobeb hadduu intaas yidhi, wasiirkii gaashaandhigga amar qararaf. Wasiir gaashaandhigga yaa waay? Aqoon-yahan sharci yaqaan ah waay. Ninka Raxaweyn ma sahlana, iska jirya. Xasan Xaaji maa la yihahdaa, sharci yaqaan waaye, academic waaye. Farmaajo isagana saana isku yihin, saaxiibo waaye. Sharciyaa la isku dilaa markaan, xabad way dhammaan rabtaa. Muxuu yidhi? Taliyaha ciidamada xoogga dalka waxaan amar ku dhiibayaa in taliyaha ciidamada badda hadalka uu yidhi baaritaan lagu sameeyo. Haddii hadalkaasi uu ra-iisul wasaaraha sharaftiisa ku weerarayo, in dembiga maxkamad la saaro taliyahaasi Dirir. Haddii ra-iisul wasaaraha sida uu ku eedeeyay ay sax tahayna, Rooble luquntaa waxay ugu jiraan maxkamad waaye. Kaftan maaniya, it's not joke. Hadalkii fudaydu u haystay Rooble, macnihii wasiirkii gaashaandhigga yuu amray taliyaha ciidamada Odowaa. Odowaa isagana warqadan oo hadda soo saaray, guddiguu dhisay dhaa guddigii amniga. Rooble hadda ka hor Ikraan Tahliil Faarax markuu dhahay uu ka caban jiray guddiga amniga lagu soo bandhiga, uu ka carari jiray. Guddi hadduu maqlo Rooble ma joogo. Guddigaa loo dhisay. Guddigan yaa magacaabay? Taliyaha ciidamada xoogga dowladda federaalka Soomaaliyeed oo guddi saraakiil ah, waa amni hadda ogow, saraakiil ah u saaray in taliya Dirir hadalka uu sheegay La baaro. Yaa ka dambeeyey marka warqaddan? Farmaajo. Qaax qaan Mareexaan waa qaaxa kugu maqanaa la yidhi. Farmaajo weligiis ma samraayo, haddaan kuu sheegaya, laakiin marka macnihii xaaladda ay adag tahay maslaxadiisii uu isdabaalina, miskiin oo iska dhiga, aniga waa tanaasulay, dadkaygaan u tanaasulay. Qaan Mareexaan qaaxa kugu maqan. Warqaddan intaysan soo bixin marka isla markii wasiir gaashaandhigga wuu wargeliyey Farmaajo, maxkamadda xeer ilaaliyaha wuu wargeliyey, taliyaha ciidamada xooggana wuu wargeliyey. Warqadda inta wasiir gaashaandhigga intuusan dhawaaqin, Farmaajo saddexdaasi awoodooduu la hadlay. Aniga haddii jab yar oo dhulka Soomaaliyeed aan corruption ku qaato, hay-addii corruptionkana way dhisan tahay dogow, caalamkuu ka diiwaan geliyey, xafladeed waa aragteen. Haddii corruption yar laygu arko, ha laygu maxkamadeeyo. Sidaasuu saxiixa isaga maogta. Marka Rooblena awal uu raaraadinayay. Marka Rooble warqadan hadda markay soo baxday, taleefon dharrac, Bashir Goobe, warniyo maxaa saari ku gashay? Ileen caddaynta baarista la baaraayo, caddayntii Goobaaba caddayna oo generaal ah. Goobe sow mas-uul dowladda, wasiiru dowlad ma yahay? Ninka ugu sarreeyay ciidamada Soomaaliya Goobe ma yahay mise ma ahan? Goobe isagaaba caddaynaya. Rooble marka wuxuu taagan yahay, war Goobow, war bahashaan haddii macnihii aniga lugta isoo gasho, waxayga hoosaan isaga watay, hadday lugta isoo gasho inaan ka siibtaan rabay, shaqo kuma lihi aan dhaho, waa been abuur iyo brobagando iyo Facebook inaan dhahaan rabay. Taliyaha waa la qalday iyo caddayn la iguma haynin, laakiin caddayntii adigaaba igu caddaynayabe, niyow sixunaa ii gashay. Rooble iyo Goobe, ilaan Goobe wuxuu Rooblo, Goobo adigaaba waxaad leedahay ra-iisul wasaaraha cadka iga dambeeya oo dowladdu saraakiisha meeshay dejisay aniga aan ka mid ahay, cadka naga dambeeya oo wax yar ah ayuu qaatay, adaaba igu caddaynaye, oo janan ciidamadii ah oo wasiira dawlihii dalka ah. Caawo oo dhan taleefon Goobe iyo Rooble. Goobe ey oo kale loo canaantay, wasaq baa taayuu yidhi, wa i fashilisay, maxaa adii baddaan ku geliyey? Markaa hadlaysay animaa ila tashatid, waa ku difaacay ra-iisul wasaare. War aniga see ii difaacaysa? Markaa i difaacaysid sow inaan isla ognahay maahan? Waaba ujeedda hadda maxkamada la isaarayaaye, maxaa igu difaacday? Corruption baad igu markhaatiyeysay, anigaa dembi i gelisay. Goobe iyo Rooble caawa midda dhex martay Ilaahay baa og. Warkaan sheegaya been maahan, annaga ciyaar ciyaar uma soo galno. Goobe iyo Rooble Rooble hadduu xanaaqana waxba ma reebto. War midgaan xun baa tahay uu yidhi, niyow war iga tag, waxba ma tiiduu yidhi. Ha midgaan xun baa tahay. Sa macnihi maxaad intaad soo wacday ay dhihi weyday ra-iisal wasaare hadalka seen udhigaa, maxaa ii dhihi weyday? Waxaan waa isla ognahay inaan macnihi xadayno, waad og tahay inaan wax farsamaysanayno, farsamaa lagu nool yahay. Ilaahay ma kuu gargaaraa? Ilaahay 9 jeer ceebtaada hadduu qariyo mar tobnaad kuguma daro ayay dhahdaa Soomaalida. Ra-iisal wasaarihii wuxuu rabay hawshan inuu iska wato, doorashada way soconaysaa, ha macnihi annaga nabad ba, isagoo dhahaya hawshiisa inuu hoos ka wato. Haddii fashil uu yimaadana, goroyoy ciyaarta laba lug baan leeyahay, hal lug baan la geli, haddii ciyaarta ay xumaatana waan ka siibtay buu rabay Rooble inuu dhaho. Laakiin hadda ma ka bixi karahe, Goobbaa ku caddeeyey. Goobe isagoo dhahaya ra-iisul wasaarahaga difaac ayuu corruption ku caddeeyey. Rooble iyo Goobe qoorta qartab. Marka Goobe wuxuu noqday sidii suufi sunnigii aan ka sheekaynayo oo kale. Ha haye, hadda waxay dhihi rabtaan suufi suniyaa sheegay hashaan xalay annagaa cunnay maqaarkeeda dhagaxaasi aan ku aasnay hoostii dadka raadinaya ee yimaaday dhagaxa animaa dhahay ku fadhiista, hasha maqaarkeeda meeshuu ku jiro Dhagaxa dushiisii animaa dhahay ku fadhiista. Hadhowdii ay dhihi rabtaan suufisuniyaa sheegay, Aadan baa sheegay ay dhihi rabtaan. Marka fashilkan dhacay, Goobe sidii u noqday. Goobe iyo Farmaajo qoorta iskula jiraan caawa, wax kala saaraya waa lala-ya. Waaya, waxaa kuu soo haray arrintan wax yar miya mise wax weyn waay? Ma yara. Qorshaha laga dejiyaan kuu sheegaya. 27-ka bisha Rooble wuxuu ballamiyey guddiga wadatashiga doorashada ee maamul goboleedyada. Shirkaasi intuusan dhicin ka hor, fiiri sida loo dedejinayo. Warqadan waxaa loo diray guddigan hadda la dhisay shirka 27-ka intuusan dhicin ka hor inay soo gabagabeeyaan baarista, caddayna ay keenaan dhulkaasi dowladda ummadda Soomaaliyeed leedahay. Rooble inuu dhacaayo sida uu sheegay Taliya Dirir, in ay sax tahay iyo inay been tahay, guddigan saraakiisha ah 27-ka bisha waa inay ka warkeenaan ka hor. Maxay ka dhigantaha taasi? Rooble maxkamad baa looga yeeraya marka caddayn haddii lagu helo, sida Dirir maxkamad loo saari lahaa haddii Rooble uu ka been sheego oo sharaftiisi uu macnihii ra-iisul wasaaruhu dhul buu dhacayaa been hadday noqoto, Dirir maxkamad ayaa la saarayaa qaranka uu leeyahay. Qalinaa la isku dilaya hadda. Rooble maxkamad baa la saarayaa haddii lagu helo guddigan shaqada. Hadda ma ogi haddii baasha hoos loo dhigo haddana la tuugtamo xaalad kale waa, laakiin meeshaan waxbaa la isku raadinaya, yakaa la isku haya. Rooble macnihii maxkamad baa sugaysa, waa maxkamadda qaranka macnihii Soomaaliyeed ayaa la saari doonaa ra-iisul wasaaraha haddii lagu helo waayo oo baashaan hoos aan loo dhigin. Warkaan rasiin waaye, ka noqosho male, waana lagula taagsanayaa khiyaano qaran. Waa waxyaabaha Xasan Sheikh iyo marka dowladdan mandate ay hesho la rabo boosaska in guddi loo saaro. Dhulkan dhul dowladeed ma yahay mise maahan? Dhul dowladeed waayo. Yaa dhacay? Madaxweynihii hore Soomaaliya. Maxkamad booliiska ka howlga, law enforcement, qararab, maxkamadda lasoo taago, haye, dembi intaas, xarig, magdhow, sidii dowladaha caadiga ay u shaqeeyaan oo kalaa baashaan loogu talagalay. Haddaba doorashada maxay noqonaysaa? Doorashada haddaan kuu sheegaa, saasay ku istaagtay muddo. Now haddaan kula hadlayo, waxaa la yidhahdaa guddi wadatashi maamul goboleed iyo sheekadaasi ma jirto. Farmaajo awalba ma rabin doorasho, waa kuu sheegay. Rooblena meeshaan macnihii awalba sidii loo futakadin laha waa la raadinayaa. Midowga Musharaxiintana macnihii xarashay u hayaan, Denina isma arki karaan, maamul goboleedyada iyo Rooblena isma arki karaan, waayo awoodda iyaga haysta. Haddii doorasho ay soconaysana, Qadar Guuleed inuu shaqada waday rabaan. Haddaysan soconayninna, haddii mar maxkamad looga yeero qofka, haddii mar eedaysano uu noqdo, xilkiisi waxaa la gelinaya baws wax la yidhahdo, hakadaa la gelinaya. Shaqadiisi waxaa wadaaya ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Marka tusaale, Farmaajo hadda haddii maxkamad looga yeero, bows uu gelayaa, macnihii jagadiisii Mursal baa wadaaya oo guddoomiye madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliya ah, guddoomiyaha baarlamaanka. This is it. Haddii Mursal maxkamad looga yeero, shaqadiisi waxaa wadaaya guddoomiye ku-xigeen koobaad ee baarlamaanka. This is it. Marka doorashada siday rabeen waay Nabad iyo Nolol. Haddaan kuu sheegaya, waxay rabeen Rooble hal point inay ka helaan. Soma warqadan awooddiisa waa lagu dhimi. Number one, awalaa la dhimay, waa lasii dhimi. Shaqada inta baarista iyo maxkamadda waa laga hakin. Ha, dowladdii kacaanka, waddadii dowladdii kacaanka waa Muxsinow. Macnihii shaqada dad waxaa wadaaya Qadar Guuleed. Haddii marka ra-iisul wasaare ku-xigeenka uu shaqada sii wado, doorashada hakadaa la gelinayaa. 2dii sano extensionka Farmaajo loo diidanaa, godadka loo qodanayay oo dhibka loo galay, iyadoo bannaanka taagan, Qadar Guuleed iyo Farmaajo iyo Mursal way wadaayaan. Markaas kadibna waxay dhihi karaan one man one vote aan ku jiidanayna. Ma ku dhacay mise kuma dhicin? Shaqada Qadar Guuleedaa wadi raba. Rooble haddii dembigaasi aan laga daynin lagu helo, maxkamadaa looga yeeraya. Waxaa la dhihi doonaa no one is above the law. Waa kuu sheegay, Muruge iyo Macluul waa mafia aqoon leh, laakiin Damu Jadiid waxa weeye waa mooryaan isbaaraystayaal aan aqoon lahayn bay ahaayeen.
Meeshaan qalinaa la isku dilayaa. Waxaa jooga fiiri, wasiirka gaashaandhigga abukaato waaye, sharci yaqaan waaye, waa kuu sheega aniga. Xeer ilaaliyaha qaranka ninka la yidhaahdo, taliyaha ciidamada qalabka sida ninka ugu sarreeya, ninka Raxaweyn, waxaa weeye waa abukaato waaye, sharci yaqaan dhamaystiran waaye, full cornel. Hadda ma fahmaysaa? Shuutaa u istaagayo, shuuta darajada labaad waayo, saasuu leeyahay, hada ma kusoo celin karo. Hadda ma fahmaysaa? Bayle PhD waxaa meesha fadhiya, fiiri adiga, professoro PhD holder, rais wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka arrimaha, ma arkaysa, macnihii wasaaradaha markaa fiirisid, bal fiiri adiga, kuwii kale oo dhan aayaraa la daadiyey, dad sharci yaqaan oo aqoon leh laakiin maafiya ah aa meesha jooga. Lawyer waay, haa, looyaro sharci yaqaan, lawyer haddee waaba lawyer, nin baa been dhaaf. Walaalow, maxaa adiga dhib ku haystaa? Maxay tahay? Haddaadan rabin ma iska baxdid? Been dhaaf, been dhaaf, been dhaaf, been dhaaf, been dhaaf, been dhaaf, maxaa ugu waalata? Dhibaa ku haysta adiga. Marka waa shidaysan tahay sidii, ma arkayse, Abwaantarash iyo Nuurta Arlaadi ay ku hayseen. Ada shidooysintaa shaleeda waa shidooysintaa, adig keliga ayaa shidaysan. Been dhaaf, been dhaaf, la xanaan saarayna. Marka dhibaa ku haysta. Marka warqadda sidaas waay macnaheeda. Waxaan soo qaban doonaa Muxsin oo aqoon-yahanada Geeska Afrika ka mid ah ayaan dhab soo dhahaya, 2 daqiiqa waxbuu noo faa'iideynaya ninkaas, sharci yaqaan waay Muxsin. Waraaqadahan oo kale lasoo saarayo wax badan oo aqoon u leeyahay. Muxsin ow, soo dhawow, waa kusoo dhaweyneynaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Xilligay kuu tahay ma ogi, laakiin Muxsinaan rabaa inaan kusoo casuumo stuudiyaha, dadka macnihii wax badan laga faa'iidaayuu ka mid yahay. Muxsin, waa kusoo wacaynaa, telefoonka qabo. Muxsinow, soo dhawow, maxaan ka baran karnaa warqadan? Soo dhawow.
Ma horta runtii aniga barnaamijka ka hadlaysa waa iga horreeyey, laakiin waxaan kusoo gaaray barnaamijka oo guryaha maarata.
Nacam, kaas.
Barnaamijkan oo Guryaha iyo dhulalka la boobay, yani waxa waaye dowladdii kacaanka guryo badanay soo celisay oo waagii Talyaaniga markii maaragtay oo ka tagay oo dowladdii madaniga ay qabsatay, dhulaha sidaan oo kale loo boobay.
bartaa ka wad.
Waa la waagii oo Aadan Cabdulle. Marka waxay noqotay in oo qof kastaba dhismaa maaragtay oo iska qaato dhismahan hadda ku yaallo Liida iyo maaragtay Shingaani iyo sarahan waaweyn oo ku yaallo, waxaan oo dhan, yani jineemooyinkii iyo sida Super Cinema iyo wixii oo dhan maaragtay, iyo meelihii petrol stationadii oo Talyaaniga uu ka tegey, niman Talyaaniyaa lahaan jireen. Dadkii markaa oo dawladda ka ag dhowaa ayaa boobay, sida Unlay iyo maaragtay iyo Jirdo Xuseen iyo nimankaan maaragtay dad tujaar waaweynaa jirto oo kulle oo wax boobay, yani jineemooyinka iyo waxay iyaga lahaayeen ma aha, waa wada boobeen. Waxaa ku jira Dalf, waxaa ku jiro, waa oo badan yihiin. Kacaanka markaa markuu dhashay, tallaabooyinka kow markii uu maaragtay uu saldhigtay kacaanka sanadkii ugu horreeyey, tallaabooyinka horey uu sameeyey waxay ahayd guryihii iyo iskuulladii oo kirada ahayd oo baraabi, oo wax hadda ay samaynayaan way raggan oo iskuul hebel, iskuul maaragtay Abu Hurayra, Abu Mudermin, waxaa magacyada ay ula baxeen oo dhan, yani iskuulladaas oo dhan waa lala wareegay. Aniga kula hadlayo maaragtay nin waxaa jiray oo habreertay qabo abtigiisa, yani iskuulla uu lahaa ayaa lagala wareegay, waa la yaqaanaa oo Shibis ku yaallay famisa, iyo farmashiyooyinkii ayaa waxaa laga dhigay iskaashitooyinaa loo sameeyey, waa la isku dardaray. Marka problem waxa waaye waa nidaamka. Marka nimankan maaragtay oo Farmaajo iyo raggaan hadda joogo, waxyaabaha iyaga ay sameeyaan oo dhan waxa waaye waa waxyaaba horta copy ah waaye. Ilaa hadda siyaasadda Soomaaliya iyo maamulka Soomaaliya wuxuu ka dhammaan la'yahay siyaasaddii kacaanka. Cilmi kale horta meesha lagu hayo ilaa hadda oo lasoo waaridin ma jirto. Nin kastaba nidaamkii kacaanka maaragtay qayb siduu rabo u isticmaalaa isaga, wixii isaga markaas ka khusay uu kala soo baxaa isaga, xataa khudbooyinka, xataa hadallada, waxyaabaha oo dhan.
Faraya oo kale.
Kuga Allah
Faraya.
Ha, Allah yarxamo Cali Mahdi, yani dikraatadii ugu horreysay uu soo saaray Markii la weydiiyey maaragtay, markuu noqday madaxweyne uu noqday, dekreetadii ko wuxuu yidhi, wuxuu baabi'iyey ereyga la yidhaahdo jaalle. Fiiri, yani cuqdada meesha jirto, jaallo wuxuu yidhi mudana ha la isticmaalo. Waa dekreetadii ugu horreysay waay Cali Mahdi uu soo saaro. Yani jaalle Siyaad soo lama dhihi jirin. Wuxuu yidhi wixii hadda ka bilaabato yani jaalle Cali Mahdi lama dhihi karo, yani waa in la dhahaa qofka wasiirka jaalle wasiir lama dhihi karo, mudane wasiir in la dhaho. Marka yani arrimahaas waa yani arrimaha hadda maaragtay oo uu samaynayo Farmaajo. Marka 40 sano waxa loo dagaalamaya hadda 40 sano soo socoto waxay tahay islaax kamil inay sameeyaan, yani in oo wixii oo dhan maaragtay dib u habeen in la sameeyo oo waxyaabihii la dhacay iyo waxyaabo badan. Marka nimankan oo maaragtay jinni isku ridaya hadda oo leh ninkan yuu soo noqonin, waxay og yihiin haddii uu soo noqdo in waxyaabahan oo dhan ay samaysmaan. Markay ciidanna waa usoo wataa isaga. Marka waddan aan ciidan lahayn waxba lama fulin karo. Markee maxkamadda markii ay wax hadda ilaa ay hadda maxkamadda wax ay soo saarto cid fulisa ma laha, wax fulinaya ma laha. Marka ninkan Rooblana waa laga raayay oo maaragtay baday geliyeen, guri iyo dhul iyo waxbaa la geliyey. Adiga waxaa loo sameeyey ina loo sameeyey isaga.
Muxsinow, isla qodobkaasaan rabaa adoo raalliya. Ra-iisul wasaaraha macnihii dhul ayuu iska qaatay ayaa la yidhi, iyadoo taa taliye uu ku eedeeyey taliyaha badda Bashiir Goobe. Wuxuu yidhi ra-iisul wasaaraha cad yaruu qaatay wixii. Marka hadda Rooble iyo ma arkayse Goobe qoorta iskula jiraan, maadaama wixii baaris hala geliye la yidhi oo maxkamadda la isaga yeeri doono. Rooble wuxuu taagan yahay, Goobow, adiga maxaa macnihii waxaan hadday ii socon weydo adiga maxaa igu caddaysay? Anna waa ku difaacayuu yidhi. Caawo dhan qoorta iskula jireen.
Ha, hade aqoon daraday ka mid tahay. Marka waxaan maaragtay waxa iyaga aysan shaqo ku hadda ninkan hadda la yidhaahdo muxuu ahaa Roble nin fiican waa maskiina, laakiinse awooddiisa waxaan ahayn aa loo dhiibay isaga. Dhibka haysta keliya intaas waa isaga, wax capacitigiisa ma aha isaga. Adiga haddii oo maaragtay baabuur haddaa container saarto dhibaato waay mugta.
Ugu dambayntii marka macnihi waxaan hadda dii baaris la geliyo, hadda guddiyaa la dhisay, taliyaha ciidamada xoogga, wasiir gaashaandhigga taliyaha ciidamada xooggu amray, taliyaha ciidamada xoogga guddiguu dhisay saraakiil ah, macnihi maxkamaddii waa diyaar, Farmaajo uu la hadlay. Marka haddii lagu helo oo Rooble lagu helo, maxkamad haddii looga yeero sharci ahaan ra-iisul wasaaraha haddii eedaysano uu noqdo, soo lagama yaabo shaqadiisa hakad inay gasho oo ra-iisul wasaare ku-xigeenka uu shaqada sii wado?
Of course ha, marke isaga hadda yani eedaysanaha hadda waxaa uga daran isaga sumcadiisa ku baaba'aysa oo noqonaysa nin musuq maasuq ah. Yani wuxuu noqonaya isaga nin maaragtay hantidii oo dowladda dhacay uu noqonaya isaga. Marka hantida dowladda macnaheeda ma aha adiga haddaa aad dhacdo cimaarad meel ku taallo building iyo haddaa dhacdo bakeri oo xafiis yaallo, waa isku dembi wa. Dhicitaan waa dhicitaan mugta. Ma aha yani meel yaroo xaar xaartay iyo guri yaroo maarata meel qashin qubow qaatay iyo ma aha. This is waxa waaye adiga si sharci daraa ku qaadatay, waa isku cadaystay adiga.
Marka Marka sharciyan hadhowdii macnihii maxkamad hadday tagto, no one is above the law ayaa la isticmaali.
Markhaatina waa lagu hayaa isaga.
Ra-iisul wasaaraha marka macnihii hadduu eedaysano yahay, caddayn lagu hayo kiiskaasi intuu socdo, ra-iisul wasaare ku-xigeenkaa shaqada wadahay sida caadada ay tahay. That's normal for every country, huh?
Ha, normal wa ha, laakiin Soomaaliya, Soomaali waay maaragtay iyo nidaamkeeda waxaas yani qaabkaas nidaam fiican ma samaynayaan iyaga. Yani wixii hadda hataa waxaa laga dhigaa maaragtay yani in oo uusan jirin yani, laakiinse muhiimadda ugu weyn meesha waxay tahay awooddiisa isaga la wiiqa isaga.
Waa la
Himilooyinkii laga lahaa bahaa waa la dhimaya isaga.
Nacam.
Yani wax
Qodobkaasaan ogahay. Aad iyo aad aad iyo aad
wax
Aad iyo aad buu umahadsan yahay kaasi Muxsin Xabiib ayuu ahaa. Hadda walaalayaal, dadka aqoonta leh sharcigana garanaya waan idin hor keennay. Macnihi xataa haddii laga qalleeyo warqadan, haddii baarista la geliyo, reer Rooble awooddiisii way dhimaysaa. Joornaalada adduunyadana waa lagu soo qori. Waxaa leeyahay ra-iisul wasaarihii Soomaaliyeed ayaa macnihii xeebta dhul yar ka dhacay. Wixii waa lasoo sawiri, muuqaalkii gooba lasoo saari.
Marka Hindaa ku jirta, Hinda soo dhow.
Asalaamu calaykum aadanow. Waa dhowahay walaalkay, waa ku salaamay adiga inta ku dhegaysanaysa iyo inta dhegaysan doontaba.
Wacalaykum asalaam. Haye Hinda.
Waxa waaye horta aniga baryahan dhan waa la socday baraha bulshada, way fahamsamaha joyo markii uu ninka oo maxaa la dhihi jiray uu hadlayay oo askariga waxaan dhihi lahaa ciidanka oo hadlaya uu dhahayay meeshaan dowladda kuwa dowladda u sarreeyo ayaa dhulboob ku jiro oo meeshaan dhisanayo, hase yeeshe uu Rooble uu sheegayo waa dhegaysanay kow dheh. Xoogaa kadib waxaan arkayaa Soole oo difaacayo Rooble marka yaa oo dhahayo warka jiro waa been, Rooble dhul ma qaadan, dhul ma boobin, waa la eedeynayaa, baraq baraq ku jiro.
Haye.
Haddana wax yar kadib waxaan arkayaa Goobe. Wallahi inaan been kuu sheegayn. Goobe muxuu leeyahay? Dhulka agtayda meel halkaan ay gadasho oo qashin iyo haddana wuxuu leeyahay baddu ku yaallaa, badda badda badda, ma badda laga dhismaya dhulka.
Cad yaruu qaatuu yidhi, cad yaruu iska qaatay, cad yar oo qashina.
Haa, cad yar, cad yar oo qashin ahaa, laakiin haddana badda, haa, badda badda meeshaasna jooya. Wallahi inaan been kuu sheegin, anaa waxaasoo dhan waa maqlayaan kuri habeenkaas saddexda ninbo ya. Okay, waxaa maqli jiray aadano, waxaa maqli jiray cagtii joogsan weysaa mar bay ceeb la kulantaa, way fahamsama. Firiq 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 firiq, maxaa ka dambeeya waaye? Rooble maanta tan hadday ku cataato waa u dhawaa, way u dhamaatay, way fahamsamaa.
Waa serious wallahi arrinta, macnihi ciyaar ciyaar maahan, waa lagu dhegan yahay Rooble.
Inkastoo markii horeba dhahaye waa ogahay, waa ogahay, xaqiiq mee, waa ogahay, xaqiiq waa ogahay, waa ogahay bugo xaqiiqdii. Waxa waaye ninkan Ilaahay horta haba naga qabto si aan ku fujinaan buweynay mar le ma aslee ma iskeenno ya.
Laakiin kaaga sii daran, meesha uu godka ku galay waa boos yar waaye, ka waran macnihi maxkamad loo soo taagay, baaritaan hadda howlahan oo dhan loo galayo, ra'iisul wasaarihii dhammaa ee doorashada waday Gooba.
Ka waran, waa toban waa 10 asaga dhanbo ya. Ha, waxa waaye wax yar xataa shan, xataa shan.
Marka adi Gooba ma isleedahay wuu fashiliyey ninkan?
Si fiican, si fiican. Waa waxaan ka dhadhaminaya Goobe inuu isku dayayo ninka inuu difaaco, waa ifahansama, laakiin hadda waxa waaye lama celin karo ceeb hadday socoto, ma la celin karaa horta?
Isku dayo horaa jiray, fashil waay. Marka Ilaahay waxbuu fashilinaya.
Ha haa, xag alla waaye, samaday ka timid, samada wax ka yimidna maba la celin karaba no.
Marka Goobe macnihii ma isleedahay isagoo difaac isdhahaya ra'iisul wasaarihii isagaa markhaati ku furay, ilaan janankii ugu sarreeyay Soomaaliyana uu yahay?
Dabcan waa as dabcan haddee haye asagii hadda wuxuu leeyahay boosaska annagoo dhanaaba degan meeshaan annagaa kana, asagana haddee meeshaas yarta yarta waa meel yar, meel yar oo maxaa la dhihi jiray badda badda badda. Haddana waxaa isiri kaalay ninku
Haddana waxay dheheen madaxweynahaba dhiibay, dheheen madaxweynaha dhiibay.
Ha, madaxweynaha wuu ogyahay, wuu ogyahay, ha, ka war intee
Hadhowdii baaris haddii la geliyo Farmaajo waa la keenaa, maxkamaddana waa loo yeeraa. Rooble marka loo yeero, madaxweyne adiga miyaa macnihii ra'iisul wasaaraha booskan siiyey?
Sax.
Hadhowdii Farmaajo wuxuu dhihi doonaa maya, ani ma dhiibin, saxiixna ma hayo, waxna ma qorin.
Maya, haye, ha, haye, ceeb ceeb tacaal hayaad, Ilaah baan kugu dhaarshee, annagu iyo awal baabar gidir haddaanaa mooryaan nala dhahayay, haddana tuugana may ku darsadeen.
Marka hadda kadib ra'iisul wasaarihii Soomaaliya qof walba oo meel qashin ah cad yar hadduu arko wuu iska dhisan karaa, wuu iska qaadan karaa maana Soomaaliya, because ra'iisul wasaariyaa noo fasaxay oo noo suneeyey maahno.
Sax, ma aniga xataa
Meel walba oo gudaafada qofkii arka, xeeb hadday tahay, gobol, degmo, tuulo, bakacdo, waa iska dhisan kartaa soo ma?
wallahi haddii ani xataa sax, aniga xataa inaan raadsado, sax, ani xataa hadda xamara waan dirsaday wiil walaalka meelaha joogjooga ari war.
Gabadhaas iyadaa waa salaamaynaa. Dad badan baa isoo wacaaya, ma arkayse dadkii soo wacaaya sirdoon yaraan wax siinaya. Walaalayaalo, nafsadeed hergebaan qabaa, in badan ma wadi kara hadalka, laakiin sirdoonkaasaan 2 minute siinaya, dulqaad insha Allahu tacaala. Sirdoonkaasaan 2 minute siinaya. Hello, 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 hello. Maxay ugu dari lahayd? Microfonku iga fogyaadee.
Dhanka Boosaaso yaa qorsheeyey taas? Deni ah ebobc life aan ku jiraa deewa. Isagaa weerar qaaday. Haye, insha Allah, waa madsanta. Waayahay walaalayaalow, waraan idinka dabageynaa. Marka Rooble xisaab qaladaa ku soo baxday, wax yaruuna ku ceeboobay, dhibaata haysata dhanka fiiri. Dalkan doorasho inuusan geli doonin aan kuu sheegaa. Haddii Rooble maxkamadda looga yeerana, Qadar Guuleed uu wadi doono shaqada, Farmaajona extensionkuu raadinaya beenbeen inuu joogi doono. Rooblena dacwad dacwadda way socotaa, muddo ay socon doonto, waa haddii aan hoos loo dhigin baasha. Magaalada Boosaaso 99%, annaga bini aadanaan nahay, 100% ma dhihi karno. Magaalada Boosaaso 99.9% waxay u badan tahay beritoole inuu dagaal ka dhaco. Ilaahay wuu baajin karaa, Ilaahay ha baajiyo, laakiin berri Boosaaso 99% waxay u badan tahay dagaal gacmaha la iskula tago inuu ka dhaco. Ani haddaa lifean waxaan ku sheegay, Deni hal gacan baa u dhiman uu rabo inuu quusto, uu dagaalamo. Maxaa sababaya? Maxaa sababaya dagaalka? Sababtay taa wadahadal baa socda, waxbaa lasoo go-aamin doonaa. Deni wuxuu og yahay in lasoo go-aamin doono, odayaasha inay soo go-aamin doonaan, nimankaana meeshooda ha joogaano, hubkooda iyo waxooda iyagoo haysta, adigana bannaankaaga ka mar, sidaa ha ku kala dhammaato in la dhihi doono. Hadhowdii doorashadiina caqabad ay ku noqon doonaan. Deni marka waktigiisa u dhammaadana, iyagu ay Puntland la wareegi doonaan reer Diyaano, odayaashuna ay garab taagan yihiin. For that instance, isagu wuxuu rabaa marka ama toos inuu ugu jabo, dabada looga soo dhaco dagaalka, Puntland ha burburto hadday doonto inay ballaarato, ama in uu iska soo afjaro. Waddo kale uu mara ma jirto. Waddada odayaashana way ka xiran tahay Deni. Odayaasha horey go-aan usoo saareen, no chance, qalabka, guryaha, hantidooda iyagaa leh. Nimankaasi wadahadalka odayaasha wuxuu ogyahay inay kusoo dhammayn doonaan. Reer Diyaano waxay dhihi doonaan, annagu meesheedaan joogaynaa, dowladda lacag kama rabno, rasaas kama rabno, bariis kama rabno, barteenaan taagnaanaynaa. Macnihii Deni hana nabadgeliyo sida madaxweyneyaashii hore oo kale ay noo nabadgeliyeen. Annaga ma haysano, isagana ha shaqaysto, annagana aan shaqaysano, dhulka nabad aan ku wada joogno. Qodobkaasi ma ogola Deni, liannahu ciidankan xoog gala intuu joogo, doorashada haddii Boosaaso lagu qaban maago, odayaasha lama baadi karo, BSF aa joogta. Hadda ay fahamta. Hadhowdiina Deni soo noqoshadiisii, marka sanad iyo bar uu dhamaysto, cambaign uu geli lahaa Puntland, nimankan hadday joogaan kuwaana dalka qabsanaya. Deni daaqaduu ka baxay. Hadhowdii bakhaarkiisii alwaaxyada iyo masaabiirta ayaa cashuur keen la dhahaa, saaxiib. Marka beritoole gacanta ugu dambaysuu rabaa Deni, sida u muuqata, si odayaasha go-aanka ay keeni doonaan uu u burburiyo. Wuxuu samayn doonaa in uu dagaalamo. Ani hal gacanaa u dhimanaan ku dhahay, gacantaasi ayaan sugaynaa, Ilaahay ha baajiyo. Laakiin maanta war baan idiin sheegay aan soo qoray. Siciid Deni isagoo wada hadal dalbaday, xabad joojin uu dalbaday, ayuu haddana Boosaaso wuxuu yidhi dadka ha ka baxaano shacabka. Taasaa dhaba, that's reality. Hello, maxaa ku dari lahayd daqiiqad? Ani waa ka bixi rabaayo.
Ani waxaan ku dari lahaa qosolka horta iga dhammaaday. Waxaa tiri dhul yar oo qashinka lagu shubo. Marka waxaan soo xasuustay sheeke ay nooga sheekeyn jirtay islaan xaafadeena degan oo mataqaanaa oo qosol badnaa jirtay. Macnihii waxay tiri nin ganacsade ah oo naago laba naag qabaa waxaa lagu daray gabar yar. Gabadhii yarta ahayd wuxuu islahaa mataqaanaa macnihi way yar tahay,
Wuu iska dhaqaaleyn jiray. Marka dambaa waxaa la yidhi yahay bal waran oo baryahan ku urmaada yeelan seexano.
Halo.
Maalinka dambe waxaa la balaa kugu dhacday, ninkan wuu ku khiyaanay ee ka aarso. Markaas waxaa la yidhi xaar yara waxay u gelisay barkinta hoosteeda. Markaasuu adiga habeenkii wuu seexan waayay. Markaa maxaa meesha kasoo uraya? Waxay tiri xaar yar waxaa kuu geliyey barkinta hoosteeda. Balaa kugu dhacday, xaar yaraan ma leh, iga bixi. Marka waxay tiri adiga waxay ogaataa naag yaraan ma leh. Marka dhul oo yar oo qashin lagu shubo iyo sida hadda uu sheegayay mataqaanaa aqoonyahanka Mursal, macnihi minaarad haddaa qaadato isku mid waay. Marka Robert meel kalaa loo wataa, I don't know, mar walba ceeb walba wuxuu la gelayaa lugta. Marka ceeb alaa asturaa leenahay, ceeb alaa astur, wax kale laana ma naqaan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Naag yaraan ma gashuu yidhi, xaarna yaraan ma galo. Wallaahi maamaa khatara waay. Walaalka ugu dambeeya oo dhowr jeerna soo wacayaan, macnihii isaguna aan quusin doonaa. Puntland macnihii ishaa lagu hayo, Ilaahay ma arkaysa ha baajiyo dagaalka, laakiin sirdoonka SMC sidaasuu kusoo warramaya. Haddii berri uusan dagaalaminna hal gacan way u dhiman tahay Deni. Soo dhowow, 2 daqiiqo ha ka badin.
Halo. Aa macalin, ma maqlaysaa?
Oo ku maqlayaa, warka isdaba dhig.
Labadii nin waa ka taagan tahay Rooble iyo Goobe, ma garat? Wax yar weeye, maxaa u tiri buu yidhi eyow eyga.
Maxaa wax yar aad u dhahday?
Wax yar wey.
Maxaa wax yar aa u dhahday?
Wax yar weeye, maxaa u tiri? Ma waxbaad qarisay mise waad fashilisay? Aniga maxay usoo sheegi weyday markaa hadlaysa? Aniga maxay usoo sheegi weyday markaa hadlaysa? Ciil.
Waa ku salaamaya, waa ku salaamaya walaalka isaga salaam, walaalkana jaani siinaya. Hello, maxaa ku dari lahay daqiiqad?
Waa idin salaama dhammaan adiga ummadda Soomaaliyeed meesha ku jirto. Orniyo aniga waxaan ku dari lahaa horta Gooba nin kala dhow waa nin weyn oo jago weyn oo Soomaaliyeed ku fadhiyo oo haddana sumcad ahaan sumcad mudan. Ilama aha nin ereygaas ay caadi aga soo fakanaysa inuu yahay. Aniga waxaa fikraddeeda ay tahay hadda ka hor ninkan qalad wuxuu ka galay nabadii nolol markuu ku degdegay booska Fahad Yaasiin inuu fariisto. Marka inuu dib isu soxo darteed, saa daraaddeed ay ila tahay in ereyada noocan ay aga soo fakanayaan waqti xaadirkan Goobe ama ugu talagalebo si rigooradan hadda uu u dhigay Farmaajo waa rigoore. Rigooradan waxaa lagu helay 90-ka Roble, waana laga dhalinayaa say ila tahay. Laba mid waa waxa waaye, midna awooddiisa la dhimi doonaa, hadday noqon weyso maxkamadda toos loo geen doonaa. Marka Goobe xaggiisa haddaan u laabto, ilama aan erey caadi uu ku difaacayay inuu yahay ereygan ra-iisul wasaare Roble ee wuxuu ahaa baleen yaalay ama dusha lagala socdaan isleeyahay. Waa fikirkayga, waana mahadsantihiin macna.
Saraali noqon, laakiin su-aal haddaan ku weydiiyo, meeshaasay waxay ka soo baxeen macnihii Dirir markuu hadalka sheegay, Goobana deg deg uu u jawaabo, maxaa isku soo beegay Sacad Naas Adag iyo Weendha?
Aniga waxaan isleeyahay rigooradan waa micnaha boloni, waa boloni hore u yaalay oo lala fiirsanayay ninka la dhaho.
Waayo sug, raalli noqo. Dirir markuu soo duubay ma ogeysiinin lacalla macnihii Goobe isku tiimna ma aha. Laakiin hadda beryahan jawaasiistana way iska badan tahay, laba siimkaarlayaasha iska badan. In dhacdaba wuxuu ku dhex jiro mucaaradka uu fashiliyaba maanta nabadii nolol xildhibaan ka dhigaysa. Marka macnihi Goobe kaamirooyinka intay ugu diyaarsanaayeen, Dirir daqiiqadii uu soo hadlayba Goobe isagana weriyaa la joogay, weriyihii caadi xataa life ma soo gelin, Goobe taleefonkiis kama soo gelin, weriyaa wareysanaya kasoo duubay oo soo boostigareeyey meeshaas shaki soo kuma jiri karo.
Waa wataa hadda kuu Waa wataan hadda kuu sheegaya tan aniga naftiri ahaanteyda shaki weyn igu abuurtay. Goobe xitaa jixin jix yar oo aad is leedahay difaac ninuu difaacaya, ra-iisul wasaaru difaacaya kama muuqato. Waxaa is leedahay hadal wuxuu sheegay hadal oo la dhegeysan karo, ereyga ugu yar uu kusoo daray waa ereygaan hadda laisku haysto, meel yar uu ka qaatay ra-iisul wasaaraha dhulka. Ereygaasna waa erey khiyaano qaran, ma fahamti? Marka kaasna waxaan is leeyahay waa wax laga soo fikiray. Farmaajo horta waa nin wuxuu wataa, saa u sheegtay, dad aqoon-yahano, maafiya aqoon-yahano wataa. Marka aqoon-yahanadaas waa wixii kasoo shaqeeyena isleeyahay maskiinkan Roble Bahanina micnaha Shootuhu soo galay, difaacaasaa dhahay ah, wuu la kacay, shaafta aan loo ogoleyn uu kacay, in jaal la siin doono, in roose la siin doono ma ogi, laakiin rigoorada waa taala, ma fahan?
Laakiin ogow, laakiin waxaa la yaab leh Goobe markuu Dirir markuu intaas sheegay, Goobana cad yarow qaato uu yidhi, isla markii wasiir gaashaandhigga soo hadlay wuxuu yidhi taliyaha ciidamada waxaan amar ku siinayaa in guddi arrintaasi uu baaris uu baaro sarkaalkaasi warka uu sheegayo.
Afar il afar 48 saac, 48 saac kama soo wareegan wasiir gaashaandhigga waa ninkan aa sheegtay lawyerka abukaataha banaanka yaalaa, isla sidii Odowaa isla markii wuxuu magacaabay guddi. Guddigan waa wax ugu horreeya oo horta Rooble dabada markii laga soo geliy rigoorada cidda ka dhalin doonta waa guddigaas, ma fahanti? Marka aniga fikir ahaanteed waxaan u arkay goob
Guddigana toddoba iyo labaatanka bisha 27-ka bisha shirka wadatashiga intaanu furmin inuu soo gebagabeeyaa la rabaa ayaa la yidhi, macnihii baaritaanka.
Marka taasoo dhan waxay ku caddaynaysaa Rooble iyo wax allaale iyo wuxuu hadeer gacanta kula jiro oo dhan inay soo xirxirmayaan 27-ka wixii ka dambeeya. Aniga fikir ahaanteyda Goobena wuxuu ahaa nin loo adeegsaday.
Marka Rooble isagu awal uu fududaysanayay, laakiin markii wasiirka gaashaandhigga taliyaha ciidamada uu amray, taliyahii ciidamada guddi uu soo saaray, warqaddii caawa oo macnihii shaabadaysan, saraakiil, sarkaal hebel, sarkaal hebel, markuu arkay waa arrintii guddiga amniga Ikraan Tahliil oo kale uu diidanaa lagu soo bandhiga, isla markii goob buu macnihi la hadlay, war adiga waxaan maxaa ku geeyuu yidhi, maxaana i fashilisay?
Horta Horta goobe ninkan Rooble la dhaho waxay ila tahay aniga siyaasadan hadda uu ku dhex jiro waxyaale ka waaweyn. Nin hore haddii ay kula hadlayo inuu sheegaan jeclahay, aad iyo aad ay aga waaweyn tahay waxaa maskaxda ka saaran haddeertaan. Wuxuu ka fikiri kara ama uu xisaabin kara maa keliya waxay ila tahay wuxuu xisaabin jiray guri vinti ber vinti la dhisi karo iyo maxaa la dhahaa guri noocaan sida loo dhiso iyo keliya xisaabtiisu garanayay. Laakiin xisaabtan meesha dadkan ay dheelayaan, brother, waa xisaab aan macquul ahayn, mana dheeli karo. Saasaa dhexda loo gashtay haddeertaana is leeyahay balonigan shootaha dhexdiisa kuu sheegabo.
Marka haddaan ku noqono Goobe, adi ma ka shakisan tahay Goobe inuu Farmaajo la shaqaynayo uu ninkaan fashilinayo, ma kula tahay?
Goobe waa ka shakisanaya. Waxaan uga shakisanahay waxay tahay Goobe hadda ka hor uu qalqal galay. Qalqalka uu galna waxay ahayd ra'iisul wasaare Roble mar wuxuu yidhi yaa umaleeyey waxaa lagu geynayaa booska Fahad Yaasiin. Wuu ku soo degdegay odaga, marka waa la socotaa umaleeyey in oo maxaa la dhahaa NISA iyo meelahaas oo dhan uu faraha la galgalay. Taas inuu hadda iska dhaqdhaqo, waxaasoo dhan iska nadiifiyo, uu Farmaajo agtiisa uu dhaho warniyo uu adaan kugu daba tukadaa, taas ay aniga ila tahay. Marka waxyaalaha isku nadiifinaya inay ka mid tahay faulka.
Goobe marka Rooble inuu baxaayo u jeedaa, isla inuu baxaayo uu arkaa, marka nimankan inay sii joogaayeen sii joogi doonaan uu arkaa, mucaaradkii inuu burburo arkaa, marka hadda weji cusub uu samaysanayaa, boos uu sii diyaarsanayaa leeda miya?
Wuu ku khasban yahay, wuu ku khasban yahay. Haddii kale waxaa waaya nin oday weji qaab daran meesha u yaalla, Farmaajo dadkan la socdana ma naxan, waa dareensantaa.
Laakiin hadal laakiin hadalka suu u geliyay aa la yaab leh, xanaaqu iska dhigay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha dad wada shaqeeyo waaye, dhibaato ma taalo, dhulkaasi annagaa degan, annagaa nala siiyey, laakiin meel yar wuxuu soo geliyay cad yaruu iska qaatay oo qashin ah.
Afkiisa kama soo baxdo maanta nin mas'uula Goobe hadeer adiga jegada iyo aqoontiisa iyo jegadiisa dadka dee aniga intaan ka maqlay aan ka arkay waa ka dhirigsana nin ereygaas oo kale uu ka soo fakanayo maaha.
Soomaaliya nin ka sareeya maba joogabe. Oo ha ha ha
Maho nin afkiisa ereygaas uu ka soo fakan karo. Marka makula yahay macalin aadanow nin afkiisa ereygaas raqiiska uu ka soo fakan karo oo si caadi aga soo fakan karo makula yahay?
Way siyaasadaysan tahay.
Waa maya, ma fahan?
Waa ku salaamayaa.
Marka shaxdan
Garow waa isoo wacaysa, raalli noqo biidni illaahi baari, raalli noqdo waxyar. Halo, halo, microfonku way uga fogyahay, maxaa soo kordhay Garow? Hadday socdo. Okay, aad iyo aad mahadsanid. Boosaaso dagaalka wuu bilowday hadda, rasaasta oodaa laga qaaday, waa la isku lisayaa hubka noocyadiisa kala duwan, wax loo aabayeelaya ma jiro. Sida aan daqiiqada kor aan idiin sheegaynay, Siciid Deni gacantii u dhinayd qorshihiisi berri inuu qaaday ahayd, laakiin anoo life ku jira sheegay buuba xabadda bilaabay si wada hadal aan loo gaarin. Wada hadalka geeri ayay uga dhigan tahay Siciid Cabdullaahi Deni. Wax jaanis ah hadday federaal tahay, haddii Puntland ay tahay, uu ka heli karaa ma jiro wada hadalka macnihii odayaasha isaga iyo reer Diyaana ay wadaan. Marka rasaasta hadda oodaa laga qaaday, saacadda Geeska Afrika waxay garaacaysaa hadda 11-kii iyo 54 daqiiqo, 55 daqiiqay kusii siqaysaa. Rasaasta Boosaaso way ka bilaabatay xarunta ganacsiga ee Puntland. Ma been baan sheegayaa? War yaa Boosaaso jooga? Yaa nagu beenin karaa? Annaga sirdoonkeenna warka aan sheegaynaa ku beenin karaa. Boosaasaa isoo wacaysa, qadka inuu xirmaan ka baqaya. Hallo, hallo, waa macallinkaa kula hadlaayeer. Ha, rasaasta ma bilaabatay Boosaaso? Ha, liveka macnihii laguma maqlaayo. Rasaasta ma bilaabatay? Hubka noocyadiis kala duwanaa dhacaya soo maa? Dagaalka yaa bilaabay? Madani yaa bilaabay? Haye, haye, mahadsani. Boosaaso luubaanta way socotaa hadda now. Dadka dhulkay beerka ku hayaan, toosay u socotaa magaalada Boosaaso. Sirdoonka Garowe iyo sirdoonka warbaahinta SMC ee ku sugan magaalada Boosaaso beerkay dhulka ku hayaan hadda, macnihii dhanka Boosaaso xabadda hadda. Haddii adigu dhul nabada aad joogtid, dad baa xabaday ay ku socotaa. Markaa loo duceeyo ummaddaasi Soomaaliyeed ee mayga iyo maxaaga ah, magaaladaasi Soomaaliya oo dhan ay isugu tagtay, Dir iyo Daarood, Hawiye iyo Raxweyn iyo Beeshanaad, may iyo maxaa, irsaaqadda ay u doonteen, masaakiin badanna ay joogto. Macnihi ha loo duceeyo. Way socotaa Boosaaso. Aniga laakiin daqiiqada ka hor markii sirdoonka Garowe iga soo wacay, waraan idiin sheegay. Waxaan ku dhahay Deni beritoole 99.9% Boosaaso inuu dagaal ka riduu doonayaa. Waay, gacan baa u dhiman. Markaan dhahayay haddaay lifekii hore Siciid Cabdullaahi Deni aan ka hadlayay, software culus oo qiimihiisii aan ku qiyaasayo $20,000 la igu soo furay. Hawada annagoo ku wada jirna ayaa Facebooka hadda pagekan qalqal galay. Markhaati waa ka ahaydeen kollay dadkii daawanayay, because wararkaasi inaan sheegaa la diidayay. Waa warar xaqiiqo ah oo macnihii culus oo sirihii, ma arkayse, macnihii dowladda Puntland aan banaanka soo dhigaynay. Marka ma ogola dadka siyaasiyiinta ah iyo dadka macnihii mujrimiinta ah in runta la sheego. Qof walba oo macnihii raba inuu wax duugduugo run ma ogola. Marka magaalada Boosaaso haddaan been sheegayna, hadda dagaalkii beritoole aan sugaynay wuxuu bilowday 11-ka Soomaaliya markay tahay iyo adiga 6 daqiiqa markay dhiman tahay, 7 daqiiqo, 6 daqiiqa meelahaas markay 12-ka dhiman tahay oo bilowday. Marka badbaado Allah, salaamaad min kulli aafaat. Waa nasiib daro in Boosaaso Deeq Dameer Deni shacabka ku xasuuqo. Hadda maxaan dhahnaaye? Xabaddii way socotaa. Annaga sheegisaan leenahay, yes, sheegistii aan leenahay. Annaga warbaahin aan nahay soomaan. Warbaahinta SMC iyadu waxbay sheegtaa. Haddaaye midaa wuxuu soo qoraayay been, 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 been umaantoo dhan. War adi been maxaa ugu daalaysaa? Annaga warka aan sheegno sanad ama 2 sano kadib wuu soo baxaa, macnihii siyaasadaha fog fog, ama isbuuciyuu soo baxaa, ama maalmuhu soo baxaa, ama bilooyin ama saacado. Waa astaanta lagu yaqaano warbaahinta SMC. Mar kale haddaan kugu celiyo, warqadda waa aragtay. Warqadda Deni ka nixisay, Rooble ka nixisay waa tan. Taliyaha ciidamada ku feermaysan guddiga. Haddee meesha taliya ciidan iyo saraakiil hadday ku taal, baaritaankii waa la galay kadib maxkamad milatary iyo xeer ilaaliye iyo howlo howlo waayo. Rooble Goobe aada u fashiliyey. Rooble haddii Goobe uusan soo dhihi lahayn cad yaruu ra-iisul wasaaraha qaatay, way fududaan lahayd. Ra-iisul wasaarehu wuxuu dhihi lahaa hawshan ani kuma jiro, shaqa kuma lihi, been baa la iga sheegaya, waa la idulminaya, propaganda waaye, caddayn ma ahan uu dhihi lahaa. Laakiin generaalka ugu sarreeya ciidamada Soomaaliya, yes, Maxamuud Cabdixamiid wuxuu yidhi Aadanow Boosaaso waktiga way ka socotaa.
Hadde waaba sheegay aniga lifekii horena waa ku sheegay, gacanaa u dhimanaan dhahay. Waxaan kaleetoon sheegay magaalada Boosaaso in beritoole dagaal uu ka dhici doono, anoo live ku jira hadda daqiiqada kadibna inay bilaabatay waan idiin sheegay. Marka been iyo run waa kaa aadano. Hadda waxaa la magacaabay, thanks. Okay, marka yaa Boosaaso joogoo nala hadlaaya? Dagaalka markuu dhaco, sida caadada ay tahay, nimanka BSF ta qalab bay haystaan, internetka macnihii badidiisa magaalada way jaraan iyo goobaha ay joogaan, taleefanada khalkhal bay geliyaan, qalab bay wataan. Marka hadda aniga toos Boosaasa ila soo hadashay sirdoonka. Markii sidaas ay ila soo hadlay, wallaahi macnihii waxaa ku jiray shucaaca ku jiray anteenada. Waaya, walaal baa ku jira qadka. Haye, daqiiqada ka hor haddii liveka aad daawanaysa, waxaan sheegnay Boosaaso berri, Boosaaso berri, Boosaaso berri in dagaal uu ka bilaaban doonaan sheegnay.
Mataqaana anigu waxaan daba Taagnahay ninka hadda
Haddana annagoo ku jirna dagaalkii wuu bilowday, waa sheegnay. Hadduu been yaaba beenna dheh.
Mama, aniga hadda macnihi meel kale ku qorantana waa arkay inuu dagaalka uu dib gula. Midada kale, Dani nin isdiyaarinayo wuxuu ahaa mataqaanaa asagoo Beedhabo joogo amarka dhiibay habeen hore.
Rasaasta iyadoo dhacaysa Anaama maqlay telefoonka u dhow, xabadda way ka socotaa.
Ha, marka habeen hore markuu amarka markuu dhiibayo Beedhabo joogay.
Aniga la yiri maahan, xabadda oo dhacaysa sirdoonka dhex taagan ah hadda la hadlay anoo live ku jira.
Maya, waa saxsan tahay, waa mataqaanaa juuruminta waa warka mataqaanaa aad sheegtay. Wuxuu ahaa yarkii haddaa soo macnihii cod u dambeeyey waxaa macnihii hadalka uu i xasuusiyey Goobe in mataqaanaa lug ay u laaban tahay, sababtoo videoga xataa wuxuu ku leeyahay guriga aniga waxaa i dejiyey Farmaajo, amar madaxweynehan ku dego dhahay aniga, saasuu leeyahay, laakiin dhul yaroo gadaasheeda uu macnihii uu qaatuu yiri. Mideeda kale, Goobe waa hoggaanka dhismuhu haystaa Soomaaliya, haddaa ogta haddii kale.
Nacam.
Marka arrinkan aniga waxaan ka shakiyay inay lug u laaban tahay uu fashilinayo Rooble.
Way dhici kartaa. Maxaa isku soo beegay Dirir hadalkiisii iyo Goobe oo horey ka soo hadlay, weriye u diyaarsan, ma is ogaayeen?
Waaba xataa mideeda kale, dhulka macnihii inuu jiro uu ku markhaati furayba, macnihii ma u baahna mataqaanaa xataa in la baarbaaro uma baahna. Haddaba un lasoo adkeenayaa waa annagaa soo shaahidu soo dhahnay camal waa maogii marag madoonto waa dhulka ninkaana sheegay, ninka taliyaha ciidanka baddana hore u sheegay. Marka waa marag madoonto waa. Marka isagana wuxuu kusii markhaati furay in dhulkaas yarka ah uu macnihii rabo inuu isaga guri ooga dhiso, weliba maadaama uu isaga yahay hoggaanka dhismaha, dhismahana macnihi waxaa dhisaya goobbaa dhisaya macnihii la soco.
Aad aad iyo aad baad umahadsan tahay. Boosaaso ayaan ku noqon doonaa, walaalayaal. Aniga waxaan xaqiijin karaa, saadaasha aan dhiibi karo, Rooble kiiskan haddii maxkamad aan lagu saarin oo shaqada aan hakad looga gelin, ugu yaraan wuxuu ku keeni karaa awooddiisii in lasii dhimo. Warka aada u faham, ugu yaraan wuxuu ku keeni karaa awooddiisii in lasii dhimo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Haddii maxkamad lala tiigsadana oo waxaan lagu helo, natiijada waxay noqonaysaa ra-iisul wasaaraha inuu eedaysano noqdo, maxkamad uu saarnaado, khiyaano qaran lagu oogo, musuq maasuq. Markaa kadib shaqadiisa uu wado ra-iisul wasaare ku-xigeenka Qadar Guuleed oo nabad iyo nolol ah. Ama doorasho ha dhacdo mayaysan dhicin, bahasha ay jiitanto. Ogow, Farmaajona ilaa iyo qiyaamaha haddii doorasho aan la gelin ama uu ka dhimanayo, isaga ayaa madaxweyne noqonaya. Qodobkaasna Xasan Sheikh isagaa dastuurka ku qoray, baarlamaankana marsiiyey, Mursal uu sheegay. Marka open waay, siduu Sheekh Qaasim sheegaya, close man. Xabaddii hadda ayay bilaabatay macalin, wixii hore been, qoryaha dhacaya lama ridin awal, waan yaabnay. Boosaaso sirdoonka SMC ah hadda isagana iisoo qoraay hubka dagaalka caawa, hubka la isu adeegsanayo kii maanta odayga uu yidhi 65 sano dagaal noocaan nama soo marin. Caawa hubka la ridaayo lama ridin taariikhda, waxba lama reebanayo. Boosaaso oo dhagax ah oo xabadda haddii dhagaxa ay ku dhacdo 9 qof ay dili karto, firirka way ka socotaa. Haye, warkeenna marka ciddii beeninaysa ha soo beenin. Walaalayaal, sabuuradda dadka joogow, Lifekan waa ku wada jirnay, annagoo ku wada jirnaan sheegnay in Boosaaso berri Deni qorshihiisa uu yahay 99.9% in uu weeraro dagaal Boosaaso berri ay geli doonto ayaan sheegnay. Haddana daqiiqada kadib sirdoonkeena markuu nala soo hadlay, xabaddii way bilaabatay noo soo qoreen. Ani hadda lifeaan ku jiraa oo idaacad ma daawanayo, anaa wax tabinaya. Adinka sabuuradda waa joogtaan. Warka aan sheegnay ma beenbaa? Boosaaso xabadda hadda ma ka socotaa mise kama socoto? This is SMC question. Jawaaba dee, waxaan rabnaa in laisu jawaabo, wax laysu qiro. Xabadda ma ka socotaa, nagu beeniya, mise kama socoto? Fariina way furan yihiin. Waxaan rabnaa inaan aragno macnihii reactionkiini. Yani aniga waa iga soo horjeedi kartaa, raxaweynimo waa igu diidi kartaa, mabda'ayga waa diidi kardhaa, laakiin ka warbaahin ahaan warka hadda taagan run miya mise waa been? Yaala rasta wuxuu yidhi hubeyn haa way socotaa wuu yidhi. Ma hayo qof kale ani ilaa hadda. Qadra Cabdullaahi waxay tiri waa run, waa ka socotaa. Good. Ani good ma lihi xabadda inay socoto, laakiin xaqiiqada ani qabiil iga soo horjeeso, foomkayga ka soo horjeeso, waxaan ahay ka soo horjeeso, mabda aan xambaarsanahay ee mayland ka soo horjeeso, laakiin warka aan tabinayno run miya mise waa been? Runta iyo beenta qabiil iyo qabiillaan male. Muxsin wuxuu leeyahay prime ministerka Bakistan, ra-iisul wasaaraha Bakistan ayaa horay sidaan Rooble loogu cunay. Ha, ra-iisul wasaaraha Bakistan waxaan u malaynayaa Hebel Shariif, Nawaas Shariif, qaabkaasi inuu ku baxay baan u malaynayaa, sida hadda Rooble haysata oo kale. Waad sheegtay. Carab Baaba wuxuu yidhi waad sheegtay, waa sax. Cali Ibraahim wuxuu yidhi waa sax. Shamse Cabdiqaadir waxay tiri waa ka socotaa, ay tiri xabadda Boosaaso. Cali Yuusuf wuxuu yidhi ha, waa ka socotaa. Yaala Rasta wuxuu yidhi sax waaye, ka socotaa. Geesiga reer Siman wuxuu yidhi ustaad, warkaaga 100% waa xaqiiq. Aniga ammaan inay ammaantaan maan, laakiin wax jira hadday jiraan in haa iyo maya, sax iyo been. Maxamed Ibraahim wuxuu yidhi Nawaas Shariif haa. Qadra Cabdullaahi okay, waa mahadsantihiin walaalayaal. Musharaf Xariyan Warfaa wuxuu yidhi saadaashaada ma xuma. Wallahi aniga saadaal inta badan ma sameeyo, laakiin balaanka maamulada ay degsadaan madaxtooyooyinkooda ayaan ku dhex jirnaa. Annaga SMC haddaan nahay waan ku dhex tallaalannahay, waa ognahay inta badan. Ilaah noo fududeeyay. Let people resign from the position. Okay, hadal xabad ayaa hadda xabadaa ka socota uu yiri. Shi Cali im Iman waa run uu yiri, xabadda way socotaa camal. Waayo walaalayaal, waa kusii jirjiri lahaa, laakiin ma arkayse wakti badan aan qaatay. Ilaahay ummadda ha ka qaboojiyo rasaasta. Ilaahay ma arkayse macnihii dadka masaakiinta ah, digriiga waxaa laga yaabaa inuu kulul yahay, maras baabuur aan haysan baa jirta, dad aan guuri karin baa jirta. Macnihii Ilaahay waxaan baryaynaa bal inuu fududeeyo. It's not easy, wallahi ma fududa. Nacam, maxaa ka soo kordhay Boosaaso? Okay, yaa la jebiyey? Kuwaan kuwaa la jebiyey? Okay, waa la isbursanayaa. Haye, waa maasanta. Hadda waa la isbursanayaa dagaalka. Hadda waxaa la isla marayaa Maandeeq. Ow, sirdoonka igu soo celiyey. Raalli ahaadaya, waran noo keena Boosaasaan, waran noo keena. Hallo, ha. Kuwa Deni. Okay, aad baad umahadsantay. Hay, waayahay. Boosaaso dadka kolley way garanayaan. Waxaan rabaa inaan sharaxo nimankii Siciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha Puntland, ayaa xabadda bilaabay caawa, haddana waa la jebiyey. Waxaa la isla marayaa waddada madaxtooyada, cisbitaalka, macnihii Maandeeq meesha la yidhaahdo, ilaa iyo jeelka bartaas ayaa hadda iyagoo la eryaaya ay maraysaa rasaasta. Maandeeq waa taqaanaan, madaxtooyada waa taqaanaan. Madaxtooye waa meesha ciidamada Puntland ay degan yihiin. Maandeeq waa taqaanaan, jeelka waa taqaanaan, jidka soddonka waa taqaanaan. Meeshaasi meesha ay joogeen BSF ta ma ahan, waxaa weeye waa meesha ay joogeen ciidamadii Deni weerarka soo qaaday. Marka hadda meeshaasaa lagu burbursanayaa ciidamadii Siciid Cabdullaahi Deni. Ma garan doono cidda gacan sarayn doonta, laakiin Deni waxaa ka go-an in reer Diyaano uu ka saaro magaalada Boosaaso. Reer Diyaano waa inuu ka saaraa godadka, haddii kale hankiisii madaxtinimada Soomaaliya iyo siyaasaddiisii Puntland iyo boobista kuraasta bari sinaba uguma suuro geli kardho, sinaba. Marka odayaasha go-aanka ay keeni doonaanna wuxuu og yahay nimankan oo caaboon inay bartooda joogaan, isagana bartaada joog la yidhaahdo. Tan uu ka cararayo waa taas. Haddii taasi ay dhacdana, Siciid Deni kuraasta bari ma boobi karo. Cashuurta Boosaaso ee toos koontadiisa Garoowe ma loogu shubaayo, wadnahay kaga fadhiyaan. Madaxtinimada Soomaaliya ma haweysan karo, bal hadduu xagga sii aado way u dabamari karaan Puntland. Puntland ay nabadii nolol ka dhigi karaan. Marka caawa go-aan wuxuu qaatay, ama waan degi ama waa la i dooran. Maxay ahayd heesta macnihii? Ama waan doogi ama waan dacaroon. Ha, vivo o morto, waa dhimanayaa ama waa noolaanayaa. Isimada, wabarada, beeldaajiyaasha, garaadada, maca boqorka iyo BSF ta seeftaan saaraya, awood baan kaga saaraa meesha, ama waa la isoo jebin, dagaal qabiil bay geli, xaafad xaafad baa loo kala xiran, Cali Saleebaan baa hubkooda soo guran, Siwaaqroon baa gaariwaa ka imaan ilaa iyo Gordafo, Dishishe ayaa macnihii hubkooda qaadan, Dhulbahanta macnihii igusoo ku soo jeesan, igu soo jeesan, Warsangeli baa dhiig isgelin, Jambeelle, Hawiye, Koombe, Kablalax, Daarood baa dagaalami, Makame oo Soomaali inuu yahay iyo Qowmu Nuux aan la ogeyn baa hubkooda qaadan, Madhibaan baa maqar iyo madiilo ku dagaalami. Hadda ma fahmaysaa? Macnihii Idakufacle iyo Oortable iyo Leelkase iyo ma arkayse macnihi Ugaar Saleebaan iyo reer waa rag iyo ma arkayse Meheri Ismaaciil, Carab Saalax, kulli dabada iga soo mari doonaan. Puntlandna nabad iyo nolol baa qabsanaysa. Deni go-aankaasuu qaatay, waana idiin sheegay. Marka insha Allahu tacaala aniga marka Raxaweynaan la hadlaya hadda, maogta time of Raxaweyn waay. Raxaweyn waxaan kula hadlaa suugaan. Macnihii marka aad meel kale ka hadlaysid, taadina waa inaad ma arkayse meelaysaa. Waa la isbursanaya. Ciidamadii Deni waa la jebiyey, hadda dhagaha lagu dhuftay. Wixii kusoo kordhaa waan arki doonaa. Boosaaso xabadda way ka socotaa insha Allahu tacaala. Raxweynow, warka maqal. Waxaa la ii sheegay, wuxuu leeyahy walaalka, maxaa laguu sheegay? Waxaa la ii sheegay isimadii Mudug oo ugu horeeya Islaam Bashiir iyo Fiqiga. Okay, waraa soo socda, wax yar waan sugaynaa. Boosaaso ya sirdoonka SMC oo jooga magaalada Boosaaso war bay soo wadaan. Okay, wuxuu ku yiri cifan baan idinka rabaa Mudug haddaad tihiin. Waxaa la ii sheegay isimadii Mudug uu ugu horeeyo Islaam Bashiir iyo Fiqiga. Wuxuu ku yiri Deniyaa dhahaya ciidan baan idinka rabaa Mudug haddaad tihiin iyo taangiyo. Deni mujada Cumar Maxamuud wuxuu ku yidhi xataa isimadii amraya moogta taangiyada, ilaan Cumar Maxamuud toddobada taangi iyagaa leh, laba fadhi ku dirir ah iyo shan socoto waay.
Ciidan iyo taangiyadan idinka rabaa. Marka Siciid Deni taangiyo inuu Boosaaso u adeegsado muu rabaa? Dalka chapter 7 muu la rabaa? Marka Boosaaso AMISOM in la geeyuu rabaa. Maaragta Puntland haddii dagaalka uu sii socdo, ilaan Farmaajo uu la hadlay, wuxuu ku yidhi xalay, niyow baashaan haddii ay sii socoto ka joogso, annagaa soo gelayna. Ilaan Farmaajo ma doonaayo in AMISOM ay sii joogto. AMISOM macnihii sababihii ay ku joogi lahayd buu Deni ka shaqaynaya. This it. Imaaraadkana way doonayaan arrimahan oo kale. Marka waxaa la leeyahay Siciid Cabdullaahi Deni wuxuu la hadlay Cumar Maxamuud, isimadoodii iyo maca islaamka fiqiga, wuxuu ku yidhi waxaan idinka rabaa ciidamo iyo taangiyadiinni inaa isiisaan oo aan ku weeraro Boosaaso. Marka odayaashii way yaabeen baa la yidhi, waxayna ku yidhaahdeen annagu nabad baan u imaanaye Deniyow, inaan taangiyo iyo ciidamo aan ku siino oo Boosaaso aa ku weerardho, war waa sidee? War waa sidee inaad ciidamo iyo taangiyaba aad dalbatid oo Boosaaso aa u dalbatid? Waa maanta adima na soo wicino, soo nama dhihin macnihii waxaan rabaa xabad joojin, waan waan iyo wada hadal ma naga soo dalbatay haddaan isimadii nahay? Haa. He, haddana macnihii taangiye iyo ciidamo isiya maxay tahay oo Boosaaso aan ku weeraro? Nabad iyo wadahadal baan isku ogeynay, xabaddiina waan joojinay, labada dhinac macnihi waa idinla hadalnay. Aniga waa kuu sheegay, Deni wuu ballan fur badan yahay. Deni sida midooda musharaxiinta ugu ballan furay ballan male, dabeecaddaas wuu yaqaanaa. Marka isimadii yaabaa ka soo haray, afkiibaa juuqda gabay. Nimankii nabad loogu yeeray oo lasoo wacday saaka oo dhan lasoo karkarinayay, Deni markuu yidhi taangiyo iyo ciidan aan idinka rabaa, hadda nimanka Cumar Maxamuud anigu waxaan hubaa taangiyadaasi ma dhiibayaan. Sababtay tahay taangiyadu sideed ay ahaayeen, laba fadhi kudirra iyo lix bay ahaayeen oo socota. Hal la dhihi jiray Saabuun, Cabdiweli Cali Gaas ayaa wuxuu yidhi Daarood baan xoreynayaa, Sool buu dagaal ku aaday, kadibna nimankii Isaaqa ahaa ama Somaliland ayaa ka qabsatay. Nimankii Somaliland markay qabsadeenna Isaaqa taangigaasi waxaa weeye xataa way ku aamini kari waayeen meesha macnihii Sool iyo Sanaag iyo waxay geeyeen Muuse Biixi, Hargeysay u geeyeen, Boram inuu joogaa laga yaabaa iyo Awdal iyo meelahaasi Baki. Marka dagaal la gelayo keliya ayuu yidhi Muuse Bixi ayaan furinta geynaynaa. Marka taangigaasi ka maqan ayay Cabdiweligaas ilaa iyo hadda Cumar Maxamuud ay ku colaadiyaan, ay ma arkaysa macnihii ku canaantaan, ay leeyihiin niyow khatar baana gelisay, ilaa iyo hadda taangigaasaan ku riyoonnaa ayay leeyihiin nimanka Cumar Maxamuud. Marka haddana marka hadduu leeyahay taangiyaan idinka rabaa habeennimadan, waa la yaabay. Abwaantarash wuxuu yidhi walyaabey walyaabey yaaba haray, yaab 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 yaab. Marka kolley walaalayaal, Ilaahay ha qaboojiyo. Aniga dadkii aan wax u sheegayaa marka suugaantan dhegaysta Mayland haddee ma arkayse walyaabi waay, walyaabi, walyaabi, walyaabi. Haweeney waxaa la isku ridayo waa aragtaan. Marka gamuun ma taagna.
Goob yar ahaya. Gaduud ashirmaadow caalin gasiirey ida gamuunkeedii goor horaay eheed, goor horaay eheed, gabi ii gamuunkeed, goor horaay eheed, ii gamuunkeed, goor gabi ii gamuunkeedii goor horaay eheed. Waa ka soo gudubteena gelidii saddex gumood waaye, goob yari iyonaay goob libeli iyo goob libwala mooya, gaagaabka lama ay tira gol ii ban waaye, gabow seefle gudbiyi garaafowi geedka saare iyo golmaala abjeeda gaduud ii kow abro ohone reer garasow mukulaan shiiqeeya gaala dilow abdilow Maxamed shiiqeey reer goolow reer gaashaan bishaar reer aawgaa la aamiin gaala gelida waaye gurigoodii lama golweyhin buulo gadgaduudka abroona goonjiidley maama suubis iyo akhrisooda goobroon goobla weyna waaye gandan iyo naay gabyaan gaagaabka reer mooge gurey macaan jiilaal migeerto gaalwer goobla yaro ahaya gaduud ashirmaadow caalin gasiirey maala gaabwacdaana gaalgooyi iyo naay elifoowa galab iyo guud adaga wewiintii irtoole gurub iyo naay gacalwaa godotawiinti gaab amroona shigoowa gareen abka faahaya Geesoo nimankii galeyki gooyeen gaan aday hirwaaya oo la gemaayo goor horaay aheeta gabi ii gamoonkeeta goor horaay aheeta gabi ii gamoonkeed gabi ii gamoonkeed goor horaay aheed gabow ma soo gadato ada ma soo gadato gantaa la gemaayo ma soo gadato gabi ii gamoonkeed goor horaay aheed gantaa la gemaayo ma soo gadatiino gabi ii gamoonkeed goor gantaa la gemaayo ma soo gadatiino gabi ii gamoonkeed goor horaay gantaa la gemaayo ma soo gadatiino.
Intaasaan isku dhaafnay. Siciid Cabdullaahi Deni dagaalkii wuu galay. Ina Diyaano isaguna cawada wuxuu la soo xiriiray Cumar Maxamuud, sida warbaahinta SMC ay idin xaqiijinayso, waxayna u ballan qaadeen in marnaba aanay yeelaynin Cumar Maxamuud saraakiishooda iyo ciidankooda in ay u soo dagaalamaan Deni, yimaadaan Boosaaso, marnaba macnihii BSF ta aanay la dagaalami doonin, hadday tahay Gaalkacyo, hadday tahay Boosaaso, labadaba. Ballanqaadkaasay kala qaateen saraakiisha Cumar Maxamuud oo dhan iyo ina Diyaano. Marka intaana ogaada, warkaasi waa war fadhiya oo warbaahinta SMC ay idiin sheegayso. Sidoo kale ina Diyaano wuxuu la xiriiray saraakiil fara badan oo Dhulbahantaha ay ka mid ka yihiin. Dhulbahantaha waa xabad kulul yahay hadda dishii kuwaas way la jiraan oo dhanka Deni ciidamadu soo kaxaystay ah. Badankood waxay u ballan qaadeen in marnaba aanay soo dagaalgeli karin doonin. Marka waxay u badan tahay ciidamadan gacanta ugu dambeysa ee u dhinayd in BMBF ta oo ma arkayse buuraha ku jiray oo galabta aan sheegaynay ama caawa in uu soo adeegsaday hadda. Waan idin salaamayaa insha Allahu tacaala. Haddii Deni wadahadalka uu qaato, wuxuu og yahay dagaal abaabulkiisa sanad buu qaadanayaa. In case haddii macnihi hadda kadib xataa uu damco inuu is abaabulo, sanad inay ku qaadan karto. Cabdullahi Yuusuf markii Boosaaso laga soo saaray, Garow uu yimaaday, ciidamada uu urursanayay sanad ay ku qaadatay. Macnihii kuwa xashiishka cabbaa, kuwa qaadka keliya fiirsada, muddo sanad ayuu urursanayay. Macnihii abaabulkiisii sanad ay ku qaadatay. Markaas kadib ayuu Qardho cagta marshay iyo ka yaka iyo Qardho iyo markaasuu Boosaaso u gudbay. Marka dagaal uu culus yahay. Siciid Deni haddii wadahadal uu qaato, isagoo cuqdad u qabo ee raba xataa reer Diyaano inuu meesha ka saaro, hadday meesha sii joogaan waxay ku qaadanaysaa muddo sanad ah. Sanadna haddii kursigiisii uu sii saarnaado, bilooyin baa u dhinaanaya. Cambaign miyuu galaa? Ma dagaal buu galaa? Puntland suuragal maahan. For that instance, hadda waa inuu dedejiyaa ama uu ku jabo ama uu ku guulaysto. This is the main policy of Siciid Cabdullaahi Deni. Tani waa siyaasadda guud ee Siciid Cabdullaahi Deni inta aan ka ognahay madaxtooyadiisi. Camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaray, sababta takaabadda la fuuli doona mid adag weeyaan. Walaalayaal, bowdyo rageed maalinba mid baa qaawan. Dadkaasi Boosaaso kasoo qaxayaan lagu wiirsan, berri bay annagoo nabad ahna nagu imaan kadhaa. Waxaan xusuustaa 1988-kii anoo yar, Maxamed Siyaad Barre Afweyne markuu rajiimkiisu duqeeyey Somaliland, dadka markay soo qaxeen reer waqooyiga, Isaaqa u badan iyo Daaroodka kale, waxaan dhihi jirnay koonfurta markay yimaadaan xabadi keento. Waa macnihi waa ku-digasho mujada, dad macnihi xabadi keentay oo daciif ah. Laakiin markii dambe waxayna dhihi jireen iyaguna markaan dhahno xabadi keento, waxay nagu dhihi jireen xabadi sugto. Xabadi sugtay noqotay. Marka yaan lagu diganin. Dadaa maanta waxay dhahayeen baabuurtii oo xabadda ka soo carartay Boosaaso, shacabka markay isku dhaceen, kuwaa waxay dhaheen gabadhii ugu quruxda badnayd Soomaaliya Guriceel joogtay, Samara Style, say u eegayeen quruxdeeda, baabuurtii Boosaaso ka soo carartay xataa macnihi way isku dhaceen. Digasho waay, yaan sidaas la samaynin. Berri kasaa dambay nagu imaan kartaa annagana. Ha loo duceeyo meeshaas, Soomaaliya oo dhanna way joogtaa.
Maras baa joogta, masaakiin baa joogta, taajir baa jooga, siyaasi baa jooga, Sheekh Shariif shaydaan. Maantaba waxaa dhintay nin masaajid Suudani la yidhaahdo oo masaajid yani kutub ka akriya oo shiikh ah. Marka dad famil ah guryahooda iska joogaa hub uu ku dhacay. Markaa loo duceeyo, inta dhimatana Ilaahay jannada ha geeyo, inta dhaawacanna Ilaahay ma arkayse ha caafiyo, nimanka ishaaye ee shayaadiintana Ilaahay ummadda ha ka qabto. Ilahay horta soo hanuuniye, hanuuni hadduusan la doonin Ilahay ka qabto meel walba. Walaalayaal, life aan ku jiraa, life aan ku jiraa, inaan ka baxaan rabay. Haye, dagaalkii wuu socdaa sooma? Hadda way socotaa Boosaaso, waa tabinay. Xabad joojinay ku dhawaaqeen, nabaday qaateen, wixii oo dhan. Haddana Cumar Maxamuud uu leeyahay taangiyo iyo isimadii hala isiiyo taangiyo iyo hub. Marka life aan ku jiraa. Deni rasaasta wuu bilaabay, marka isaga wada hadalka dan uguma jirto, waana sheegnay. Marka lifekan gabagabaynaa, dhowdan kusoo waca. Aan iscafino insha Allah. Dhimashadu way badatay, ani xataa inaan dhintaa laga yaabaa caawa berri aan soo kicin Fardowsa insha Allah.